Iyo dadkan aan hooyooyinkan iyo ilmahan iyo dadkan masaakiinta ah, lianno waxa waay meeshaan afar xaboob maafiya ah oo baa meeshaan ma aragtay dhisatay, sida hadda laalaanta oo kale. Afar nin oo maafiya ah ayaa ummadii afduubtay. Markay afduubeen, waxay ku meelay ku xirxirteen, waxay ku shubeen hebelaana nacab iyo hebelaana nacab. Haa, labadoodaba waxaa taariikh u ah 1991. Aniga 1991, haa, Siyaad Baraan rogay. Siyaad Barre waa isku taariikh. 1991 Siyaad Barre baan dilay, baan ka saaray meesha. Siyaad Barre, Ilaah naxariistee, nolol maa kaaga dambeysay? Nolol maa kaaga dambeysay? Teeda kale, wax lagu faana miyaa? Horgal baan Tigree u noqday, Tigree baan aaday adoo kursi raadinaysa. Aa aniga qaxooti iga dhigta. Yaa anaga qaxooti naga dhigay? SSDF aa qaxooti naga dhigta. Hawiya dadkii dudumiyey waa been. Hawiya gadaalu jabhad ka noqday, laakiin dalka wax dudumiyey Majeerteen, SDF aa dudumisay Majeerteen, SSDF, iyagoo kursi raadinaya. Kursi mucaarad waa noqon kartaa, laakiin micnaheedu ma aha inaa cadow intaa u tagtid aad dhulkaaga ku baabi'isid. Haddaa baabi'isase, maxaa anaga noo haysaa? Haye, maxaa noo samaysay? Iskuullama noo samaysay? Dhulbahantaa wax kula dhistaye, maxaa Dhulbahanta u haysaa? Maxaa marka aaway waxaa wax kula dhistay? Hartiyo dhan wax kula dhistaye, Leelkasaa wax kula dhistay, aawayo dadkii? Iskuul free mana siisay? Waaba kugu raacaynaaba. Okay, let's say Siyaad Barre wuuba xumaa. Haye, waa dumisay, waa burisay. Haye, maxaa marka noogu bedeshay? Because wax markaad diidid, wax ka fiican waa inaad na siisaa, moogtahay? Maxaa noogu bedeshay marka? Ana all I remember inaa aniga subaxii baxo iskuul Axmed Gurey aan aado. Qofka lacagta leh, maasha Allah, dadkaas iska ladana ahayn, iyo hooyada muufada dubaysa ee ilmaheed waxba u haynin, inay isku iskuul xataa aadi karaan, iskuul quality leh. Haddaa rabtidna iskuul private aadi kartid. Ya Islaam, waxaa xasuustaa Faadi Muufile la dhihi jiray. Ilaa hadday nooshahayna Ilaahay cimri dheer ha siiyo, hadday dhimatana Ilaah u naxariisto. Waa isku dhaweyn aniga markaa inta deganayn, guri halkaas ay deganaayeen maamadaaseti Faadi Muufile la dhihi jiray. Muufada oo tanaarka ma aragtay ay ka ganacsan jirtay, muufadaasay gadi jirtay. Laakiin imagine wiilka ciyaalkeeda iyo ilmahayga iyo annaga isku iskuula aadi jirnay, iskuul Axmed Gurey aadi jirnay. Marka ka waxaystoo ladan iyo ka aan waxba haysanin isku waxba ma isdheera. Uniformkaas iska xiranayaan, maamadaas ciyaalkeeda uniformkaas xiranayaan. Waxaa waaye wadan amni ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya ha, marka Siyaad Baraa ku sheekaysaa, waan dumiyey, waa waceeye, siyaasi baan ahay, khatar baan ahay, siyaasad baa aqa. Siyaasad ma taqaanid. Waxaa taqaanaa qofka walaalka ama qofka Soomaaliga dhabarka sida looga toogto, wax kale ma taqaanid. Teeda kale, wax kana kartina ma lihid aa wax ku samaysid. Waa burburisay dowladdii sidaas ahayd, waa ku faanaysaa. Maxaa marka hay noo haysaa? Anaga iskuuladii freega aaway? Ma haysaa? Jaamacada free Maraykankan hadda aniga ku noolahay jaamacad freeya kama jirto, laakiin back home Soomaaliya markii la joogay Siyaad Barre jaamacadiyaa free ahayd. Imagine, adiga maskaxda geli, 34 years meesha aan taagnaan lahayn maanta haddayna jabhadahaas fallaagada ahaa noo imaan lahayn. Haa, JK kee muudgeliyaa walaal? Sug aa muudgeliye. Addoommadii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Tigreega dhibaataa haysata. Ana cabiid, ana cabiid. War Soomaali baa tahay, war dhulkaaga aabin. Maya, maya, anigu waa inuu Talyaani ama kastuumada aan u dhaqaa, ama Ingiriis aan kastuumada u dhaqaa, ama Tigree iyo Etoobiyan aan kastuumada u dhaqaa. Wax kale, ana cabiid, ana cabiid. Haa, cadowna waxaa u aqaanaa qofka Soomaaliga ah bas. Cadowr kalena ma aqaaniyo, qofka Soomaaliga ah. Cadowga qof kale waxba uma aqaaniyo. Caydana waa acuudu billaah, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dadka Soomaali PhD ku qaatay cayda waa SNM iyo SSDF. Subxaan Allah, miidiya baa aragta wax ku sheekeeyaan. Waxaa u malaysaa meel akhlaaq leh iyo iskuul iyo waxaan ku leeyahay dugsi iyo meel islaamnimo lagu sheegaya xataa inaan weligood la geynin.
Dad wadanka waxaa jooga xaafado aan la degin oo dad ghetto ah degan yihiin. Waxaa la dhahaa the ghetto aa la dhahaa. Lama aado, looma dhawaado. Hadday kula hadlaan xataa waa laga cararaa. Wiilkayga hadda maanta kahor wuxuu dhahay, "Hooy, why are they like dadka noocaan maxay yihiin?" Markaasaa, "What are you looking at?" ay ku dhahayaan xataa haddaa saa u fiir, xaga fiirinaysa. Marka groupkaasoo kale waay, Maraykankay joogaan, lalama hadlo, xaafadahay degan yihiin xataa lama dego. Marka waxaa wacaa waa dhashaan oo jabhadaha dad aad u akhlaaq xun waa. Ah, very dirty hood rats waay, hood rat aa la dhahaa. Xaafadahooda xataa lama galo, booliiska xataa ma u dhawaado. Afxumada haddaa aragtid waa yaabaysaa, agtooda lama istaago, hadday xataa ku caayaan waa laga sii jeestaa. Marka hood ratka waa ciddaan labadaas bisbilcayda 90 jirkooda wuxuu ku hadlaa haddaa aragtid waa yaabaysaa. Ha, very dirty. Annagana waxaa nahay dad maogtaa garaada ah oo daraawiish aho, cayda ma naqaano, fahamti? Nalabaagayala aabaha dhandheerahay. Markaasuu nafisayaa qol yaroo urayo oo cayr oo ku qaato. Hadduu Yurubta joogo ku jiraa, ilkiyaa jajabay, qol yaruu ka tugsada, calanka Soomaaliya ku tugsadaa. Anaa Soomaali calankaasuu wataa ayuu ku tugsadaa, ma fahante? Dad aad u af media le arag, adiga media arag, Dhulbaanta media ka fiiri, SNM na media ka fiiri, SDF na media ka fiiri, isku af xataa ma waxaa u malaysaa ghetto waay ghetto. Aniga they are not in my level. Xaafadaha ghettada, guryaha xataa markaa gadanaysid, ma aragtay, waa la fiiriyaa. You have to research xaafadaha ghettada ah, xaafadaha iskuuladooda ma arkino. Markii xaafadaha ay trash yihiin oo groupka noocaan oo kale ay degan yihiin, ma aragtay, groupkan jabhadahan ilmahay dhaleen oo kale, groupka xaafadaha ay degan yihiin lama dego. Marka waxaa samaynaysaa, you gonna research, wuxuu kuu sheegayaa crimeka meeshaas, dadka ghettada ah, dadka hood ratka ah oo meesha degan, iskuuladoodana waa very low. Marka guryahana waa raqiis. Markaas marka xaafadaas ilmahaaga ma ku aaminaysid. Marka groupkii waa kuwaana. Marka jabhadii oo fallaagada ahayd waxay dhaleen waa kuwaana. Ha, ghetto waay. Anigana waxaan ahay very classic. Ha, very classic. Waxaa ku dhashay ya guriga waxaan kasoo dhex baxay oo qasri ah, oday oo dhididkiisa shaqaystaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, isoo Google gareeya ya oo xalaal cun ah oo classic ah, mafaad oo weligoodba ma arkin oo jabhad iyo gaalo oo dabada loo dhaqdhaqay, gaal oo ma arkin oo loo sujuudo iyo dad oo iyaga dhanba ma arkin oo Etoobiya laga cuqubo. Labada maamul SSDF iyo SNM yaa samaystay? Etoobiyaan waa Etoobiya samaystay. Hadda fiiri Puntland, they took over, Oromadiyaa qaadatay oo gabdhihii ma arkin oo meesha jooga xataa dharbaaxayso oo bidhawaateynayso, shaqooyinkii dhanka qaad, ma hadli karaan. Nacam, ma hadli karaan. Laakiin yaa cadow u yaqaana? Anay cadow u yaqaana. Cadow yaa u yaqaanaan? SSC Qaatumay cadow u yaqaanaan. I'm telling you. Ha, cadow wax kale ma yaqaanaan. Nimankii oo ma aragtay, maalinood waxaa arkayay wadaad oo qaylinaya. Wadaadkaas wuxuu leeyahay, haa, waxay tahay diintiana laga soo galay. Nimankii Muqdisho ee diyaaradda Maraykanka ahaa ee diyaaradda dadka muslimiinta ah ku duqeeyeen 1991kii, 19kii nin ee Maine, I think they're from Maine, oo meesha lagu dilay. Can you imagine in looga dhisaayo, in la rabay in looga dhiso, muxuu ahaa, magaalada dhexdeeda? Anagaa ii sheegay, wadaadkaasaa ka sheekeynaya, ma been baa? Kasoo Google gareeya. Garoowa dhexdeeda in looga dhisay taalo, calankii ma aragtay Maraykanka ahaana lagu dhajiyey, nimankiina la raba in kiniisadii bahashi straabtiina loo sameeyey. Waxaa loogu baroor diiqayaa 19kii nin ee ku dhintay Muqdisho. Waxay rabaan marka mataqaan inay ku tuugsadaan. Haa, Muqdisho, haa, Soomaalidaas waa cadow, haa, annaga waa idin jecelna, xataa meydkiina intaan keennay. Warqaday qorayaan mogtaa ee ku tuugsanayaan. Laalaantana waa la mid. Marka weligoodba waxaa waa historyga isma qarinayso. Haa, haa, na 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 na, waa caytami kartaahe, ghettaa tahay, ghettada hadda aan tilmaamayaa tahay.
Kale ma taqaanid, caadi ma adaa u hadli kara. You can debate realityga iyo normalka iyo runta way ku dhibaysaa. Waa ku tuugsataa tuugsi kaalaya koonfur baa argagixiso ahe. Ha sawirka ay waa inay ku tuugsadaan ay rabaan dad muslimiina. Koonfur baa argagixiso ah, argagixisadan iyagaa ku beeraya. Waxaan all waa man made, ma garatay? Wax argagixiso la dhaho iyo madax duub waxaa dhan iyagaa wata. Xagga argagixiso joogtaa Maraykanoo annaga waxaana dad ilbax ah, waa kanaa xataa meydadkiina, xataa calaamadii kriska nin wadaadoo waa afka furtay, waa laga tirtiray. Laanlaantana maxay sameeyaan markay gaalada la socdeen oo Ingiriiska la socdeen? Reer SSC Khaatumo waa argagixiso. Wax hadda bilowday inay tamaa umaleys waagii Daraawiishta ay bilaabatay, waa argagixiso. Waxay soo qorqorayaan Falastiin. Alaa Falastiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, axya axya Falastiin. Falastiin waa dad muslimiina, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee Yuhuud rifaysa Falastiin. I am glad in Falastiin ma aragta la iigu yeero. Waa dad muslimiina oo 75 sano yaa gaalo dhan. Waxaan ku leeyahay waxay wadatoo dhan muslimiintii jaajuusiinta ahaa sidiinoo kale jafay waaye oo la loodin waaye. Toob waxay dilayaan kumanaan kumanaan kalaa dhalanaysa, waa ka tegi waayeen. Ma aaminaysaa jilicsan jilicsan dhashay adoo kale hadday ahaan lahaayeen? Ee Dhulbaanto in Falastiin loogu yeero waaba heer sare. Jilicsantaadoo kale hadday ahaan lahaayeen adiga oo gaalada caabuda, yaa inay meeshaas Falastiin maanta ilaa maanta laisla soo gaari lahaa, mar hore ka carari lahaayeen, mar hore, liano ismana difaaci kartid, ma garata? Adiga jilicsan baa tahay. Marka Falastiin dadka ma arkino, maasha Allah, tabaaraka Allah, Falastiin inay ma arkino gaalo xambaaraan oo gaalo oo macooda yihiin oo gaalka ay jecel yihiin oo gaalka ma aragtay ay dugsadaan. Waxaa ka garanaysaa dad muslimiina oo Falastiina ay aniga igu tilmaamayan, lianna balaankooda wuxuu ahaa labadoodaba in dhulkan ay Dhulbaanta SSC Khaatumo ay intay dadkan dilaan argixiso waaye dhahaan ee meeshaan sidii Falastiinta oo kale la qaybsado. Marka Falastiin adna maxaa tahay? Yahuud gaal baa xambaarsanaan jirta weliga. Haddana gaalada Yuhuudda ayade muxuaha Etoobiya ayaa wax kuu yeerisa mafahant? Ha, absolutely, absolutely. Ha, marka Falastiin muslimnimada xataa inay ka fog tahay waxaa soo garanaysaa dad muslimiin ah oo 75 sano hadday jilicsantaadoo kale ahaan lahaayeen, Dhulbahantana hadduu jilicsan adoo kale ahaan lahaa, mar horu meeshaan ka qeexi lahaa, ma fahanti? Adiga iyo Isaaqi iyo waxay wadateen iyo Ingiriis iyo balaayo dhan baa 15 sano waxa isku soo waxaysateen, waa loodin weyda ilaa hadda. Laakiin adiga haddaa meeshaas Ilaahay kugu abuuri lahaa, adiga haddii meesha Ilaahay kugu abuuri, mar horaa lagaa qaadi lahaa, because you are soft, ma fahanti? Marka annaga haddaan reer SSC Khaatumo nahay, dad baa similarity, dad baa isku egnahay. Nimankaas Hawiye iyo Dhulbaantaha meelo badana iskaga egyihiin. Waa gaaladana ma jecla, waana wadaniyiin. I'm telling you, gaalada ma jecla, mana soo kaxaystaan gaalada. I'm telling you. Ha, saa u ogaada, ula socda. Marka reer SSC Khaatumo, annaga cadowgeedna waa naqaanaa. Dad kale yaa faraha lagugu tilmaamin, ummado kale yaa afka lagu gelinin. Hawiye cadowgeenna ma aha. Absolutely. What's your dream?
About that, I was like, I talked to Abby, and I was like, oh, Abby, can I only stay for like 3 months? Remember about the internship thing? He was like, And then he was like, Cardi, like, I'm not gonna tell you again.
Suga wax yar.
Matter of fact, you'll stay there for a year.
No way.
Stay there the whole year. And I talked to you, you're like, well, I don't know what to do.
Okay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha reer SSC Khaatumo, markii la doortay
Connected one of my earbuds, right?
gaari Habar Gidir ee ayaan la cayr ah ee laandheerayaasha ah, alright, ee reer SSC Khaatumo ah ayaa hadiyad u siiyey.
Kuwa waxaa arkaya dhahay Puntland baa laga siiyey. Maxaa Puntland laga hadiyad baa loo siiyey nimankaas. Hawiye yaa warde meesha hadda waxaa ka socda time. Dadkan hadday naf leeyihiin, hadday wax noqonayaan, 26 sano ayay deegaankan waxay ka dhigi lahaayeen barwaaqa sooran, laakiin miday deegaankiisa bixiyaan, mid kale ay argagixiso ku tilmaamaan. Nimankii Leelkase aawo? Leelkase argagixisaa lagu tilmaamay. Aawo Leelkase? Way aaday calanay samaysteen Xariir Laan la dhaho. Haa, Faroole meeqa ninuu ka dilay? 3000 oo ninuu ka dilay. Absolutely. Waagii SSDF ta ay ahaayeenna muxuu ahaa isheeg Goldogob waa la xasuuqay. Ha, waa lagu jihaaday. Jihaadka waxaa ninka Daarada lagu jihaadaya. Miinooyinka ay ku beereen meeshaas ilaa hadda dadka ku qarqarxda. Ma fahamte? Marka deegaanka Warsangelina aawo? Kii Dhulbaanta aawo? Tuurtaa la saartaa, waa lagu soo tuugsadaa beesha caalamka. Koombadii aan ka dhigay hadda marka no more tuugsi, magacayga aa ku tuugsata. No, absolutely no, ma ku tuugsanaysa magacayga. Ma fahamte? Teeda kale waxaa la rabay labadaas deegaan inay dhismaan. Anigii markii gurigaygii madaxa la iiga waxeeyey oo la dhibaateeyey, qaarna Puntland ay usoo carareen, Puntland aan dhisanay. Marka halkaana muxuu ahaa qurba joogta dhisteen. Hadda maanta hoteeladii waa empty, waa empty. Marka waa inaa fahantaa waxay labadooda u qaylinayaan aday wax kugu yihiin. They are nothing without you. Waa qaawisay Puntlandtiin, waa ka tagtay, gurigaaga ku noqotay. Marka hadda waxay ku dadaalayaan labadii jabhadood inay ma aragtay oo Deni iyo Cirana waa isku mid, they are the same. Marka waxaan qabiilkan la yiraahdo maskaxda yuu kaa gelin. Ninkii dhulkaaga iibiyey waaye Isaaqaas inuu madaxa kaa waxeeyo, dhulkaagana qaato, iyagana ay ku kala qaybsadaan, xildhibaanadana ay ma arkin ku gorgortamaan. Marka waxaa waa intaasay rabaan. Marka insha Allah dhallinyaroy wax fahma. Dhulbahante waa dad qabiil lagu itixaamay 34-tii sano, maskaxiyan qabiilaa loo geliyey. Daaro daaro tol tol, adduunka saa uma shaqeeyo walaal, saa uma shaqeeyo. Qofka meesha dantaada ku jirtaa gelaysaa. Haa, meesha dantaada ku jirtaa dalaq dhahaysaa. Ma fahamta? Hadda 125 milyan ayaa soo dhacsanay oo kasoo qaadanay beesha caalamka. Ma Xasan Sheekha iskale? Maya, waxa annaga xaqa u lahayn waaye. Waa inaa fahantaa, annaga deegaankeena wuxuu xaqa u lahaa baanu Muqdisho kasoo dhacsanay. Haa,